Arkaysaan waaweyn waa saldhigyadii ay ciidamada Puntland la wareegeen saaka dagaal muddo ka soconayay aagaasi. Dowladda Puntland waxay u dhaqaaqday inay gebi ahaanba sifayso deegaanadeedana ka sifayso kuwa u diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxayna isxilqaan xoogan oo dadka Puntland sameeyeen ay ku guuleysteen meelihii ugu xooga badnaa inay ka saareen. Waa ognahay gardarro ayay kusoo aadeen deegaanada Soomaalida, waxayna rabaan inay nabadda iyo horumarka u diidaan deegaanada iyo dalka Soomaaliya. Waana arrin aad loogu ammaano ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland. Sidoo kale waxaa u diray ana maanta ammaanna kala duldhacay ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda Soomaaliyana. Waxay sheegeen inay arrinta Puntland ay sameynaysay ay tahay wax wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ku garab istaageen. Haddaba arrintani waxay kutusaysaa haddii ciidamada Soomaaliyeed la aamino ama dadka Soomaaliyeed is aaminaan oo ayagu ay u dhaqaaqaan deegaanadooda inay cadowga horumarka iyo nabadda noo diidan aan iska saari karno, aana u baahnayn AMISOM. AMISOM waxay nagu qaataan lacaga aad u fara badan, taas oo mataqaanaa ay rabaan weligood lacagta inay iska qaataan, aysan Soomaaliyana caawinin, argagixisada iyo dhibaatada ay ku jiraan, dadka Soomaaliyeedna aysan horey u soconin. Marka sidaa la-adligeed waxaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed aan dhihi lahaa: war AMISOM intaa faraha ka qaadno, dadka Soomaaliyeed ha u midoobeen hana isku kaashadeen sidii dalkooda ay u nadiifin lahaayeen. Adduunka maanta xilli mataqaanaa waddan kale ku caawiyo mataqaanaa waa lasoo dhaafay, oo waddan walba asagaa dhaqaalihiisa iyo mataqaanaa ciidankiisa iyo horumarkiisa ku mashquulsan. Adduunkuna xilligan wuxuu marayaa xilli aan qofna la garab istaaginin. Waa mahadsantihiin.